Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka markaan tago madaxtooyadiisa, ciidamada AMISOM u tagaa. Xafiiska madaxweynaha oo aan ku shiri jirnay markaan tago, furaha waxaa ahay nin Ugandes ama Burundes. Marka haddaa wariye tahay, waxaa la rabaa inaad reality ka hadashid.
Hadda ammaankaaga iyo dareenkaaga iyo noloshaada Xamar waa sidee?
Waad aragtaa meeshaan dhex joogo. Waxaan dhex joogaa Xalano gudihiisa. Magaalada guri baa iga kiraysan oo Sebtembar markaan imid aan arkay oo madaxtooyada u dhow oo aan isri alla ilahay shirar damaa loo soo noqnoqonaya maalin walba, guri kale ma degi kartide, gurigaasa kiradiisa igu socota, halkanna waa deganahay. Waana xaqiiqi jirta oo aanan dadka Soomaaliya inaan la wadaago u baahan, waana ficil aanan u fiicnayn dowlad dhiska Soomaaliya runtii.
Adoon dhihin waa la ii sheegay, waan maqlay inaad Muqdisho oo magaaladaad ku dhalatay ah go'aan ku qaadato, tidhaahdo suurtagal ma ahan inaan Xalano ku dhex noolaado, waxaan sameynayaa dowladnimada Soomaaliya iyo kalsooni. Maxaad u sameyn weysa sidaas ood go'aan ugu qaadatay?
Waxaan arkay madaxdii kale oo dalka joogtay oo madaxweynayaasha Soomaaliya soo noqdo oo la xabadaynayo oo baqaya oo dhaqaaqi la haddaan arkay, hadde waa axmaqnimo weeye marka inuu qofku sidaas oo kale u dhaqmo.
Marka Xalan inaad ku nooshahay hadda aad joogto, ammaankaaga aada loo adkaynaya, ammaankaaga yaa mas'uul ka ah hadda?
Amaankii anigana mas'uul baan ka ahay, ciidamada AMISOMna qeyb bay ka tahay.
Waad ku aamini weysay dowladda federaalka Soomaaliya ammaankaaga?
Hadda hadday wax isbedelaan se ma aqaan.
Maxaad ugu aamini weysay?
Ficiladii dhacay 19-ka February qeyb ka mida wey waan arkay, weliba kii maalnimadii dhacay saameyn weyn buu igu yeeshay. Waxaa ii muuqatay in aan la ixtiraamayn Soomaalinimada iyo xilka qof kasta ay suuragal tahay in dhiiggiisa la banaysto, waana arrin khatara.
Airportka magaalada Muqdisho oo airport caalami ah kasoo ku yaalla dal ka soo kabanaya dagaallo ehli ah aada u qurux badan ayaad barqacad waxaad ka soo dejisay askar baasuukayaal wata, muuqaal aan wanaagsanayna ka bixisay caasimadda iyo garoonka. Arrintaasi say ku taabanaysaa?
Horta Muqdisho garoon kale ma leh, dabaabadaa ka soo dega garoonka Muqdisho. Waxaa maalin walba laga qaadaa hub culculus oo gobollada dalka loo qaada, khaasatan Gedaya loo qaadayo. Ciidamada AMISOM iyo Mareykanka kala soo dega. Marka horta garoonka Muqdisho waa garoon hadda militariguna isticmaalo, rayidkuna isticmaalo. Marka xaaladda Soomaaliya waa xaalad military bay ku sugan tahay oo ammaankeedu uu yahay ma aha kuma mithaali karno sida kan New York iyo London iyo kaleeta.
Laakiin qoryaha iyo ciidamada aa wadatay, mudane, Frontline uma soconin Xamar, Frontline ma ahan, waxaa kugu filnayd labo askariyo ammaankaaga
Waa ahaan jirtay, laakiin hadda ma aha, hadda ma aha.
Ma aaminsantahay muuqaalkaasi Muqdisho inuu dib u dhigay?
Waa aadaan uga xumaa in muuqaalkaasu soo noqdo, inuu saas noqdona waxaan rajaynayaa in uu ka gudbo oo anoo keligay xataa labadaa sheegtay aan la socon inaan garoonka Muqdisho kasoo degaan aada u jeclahay oo xaafadahayga iyo asxaabteyda isaga tegi karo. Taan rajaynaya waa taas, laakiin hadda ma aha.
Xalane oo dee AMISOM iyo ciidamo gaar ah ay gacanta ku hayaan oo askari dowladda federaalka Soomaaliya ah uusan joogin, adaa iyo xaqiijin doona inaad ku noolaato oo aad joogto adoo matalaya Puntland kana shaqeynaya ayaa qarannimada Soomaaliya, maxay ku dareensiinaysaa, mudane?
Waa xaqiiqo jirto hadda dadka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka markaan tago madaxtooyadiisa, ciidamada AMISOM u tagaa. Xafiiska madaxweynaha oo aan ku shiri jirnay markaan tago, furaha waxaa ahay nin Ugandes ama Burundes. Marka haddaa wariye tahay, waxaa la rabaa inaad reality ka hadashid. Soomaaliya waxa weeye ciidamo nabad ilaalinaa jooga, cadowna waa joogaa dadka dilaya. Waxaa soo kordhay waxa weeye in dadkii dowladda ku wada jira ay kala baqaan.